Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadayaal wararkii fiidnimo ee shabakada Buuhoodle Channel Media. Hadahana kale waxaa si toos ah idinku warama anigoo Xuseen Xasan Cabdi ah. Qodobada wararka aad daawan doontaan waxaa kamid ah: maxaa ka cusub Garowe iyo shirka bere ka furmi doona magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland? Siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayna ka tirsan labada maamul, maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya, cawna ayaa u hogaansamay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta kulamo saacado badan qaatay ku yeeshay deegaanka Harwanaag oo ka hoostaga degmada Boocame ee gobolka Sool. Kulanka ayaa waxaa looga dooday aayaha goboladaasi, waxaana uga gudboon shirka wadatashiga ah ee ka furmaya magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Waxaana la xaqiijinayaa inay kasoo baxaan aragtida midaysan oo ay xubnahaasi geyn doonaan shirka berri ka furmaya, ahna shan qodob ah. Kow, qodobka koowaad oo ah in danaha gobolada beesha Dhulbahante ay degto wax ka dhisteen Puntland ee maqan lagu la caddeeyo madasha ay soo celin doonaan, iyadoona muufaqa dhinacyada wada dhistay maamulka 1998-dii. Labo, in ay dhexdhexaad ka noqoto anjantaha ama doodaha u dhexeeya dhammaan beelihii dhistay Puntland oo aysan cid gaar ah taageersiin. Saddex, in dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan colaad gaar ah u qabin, islamarkaana dhexdhexaad ay ka yihiin khilaafka hadda u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxtooyada Puntland ee Garowe. Weli waxaan ku guda jirnaa qodobadii kasoo baxi doona shirkaasi, islamarkaana looga hortagi doono anjantaha. Lambar 4, in markii uu dhammaado shirkaasi ay wadatashiga ay ka furmaya magaalada Garowe kadib, dhammaan dhinacyada kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayna ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland ay iskugu yimaadaan, si gaar ah ay uga tashadaan aayahooda. Xuseen Xasan Cadaya toos idinku warramay. Weli waxaad dhegeysanaysaan maxaa ka cusub Garowe iyo sidoo kale shirka beri ka furmi doona magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland.